Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo Shakaal TV Nairobi idinka imanaya. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in weerar ay la beegsatay markab Maraykan ah, kaasi oo marayay Badda Cas ee Yemen. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa maanta oo Talaadaha shaaca ka qaaday in ay tiro gantaal ah la beegsadeen markab Maraykan ah oo marayay Badda Cas, waxayna wacad ku mareen in bisha Ramadaan ay sii kordhin doonaan weerarada ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta. Afhayeenka milatariga kooxda, Yaxya Zaareec, ayaa yiri: "Gantaaladeenu waxay ku guuleysteen inay si sax ah wax u garaacaan markabka Maraykanka ee Peninsula ee ku sugan Badda Cas." Hadalkii ugu horeeyay ee taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay iyagana in Xuutiyiinta ay laba gantaal oo balastig ah kusoo rideen markabka ee ku suganaa Badda Cas. Waxa ay intaasi ku dartay Maraykanka in labada gantaal aysan ku dhicin markabka ganacsi ee lala beegsaday oo laga leeyahay dalka Singapore, islamarkaana ay ka ba'anayaan calanka dalka Liberia, mana jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa yiri: "Waxaan qaadnay lix weerar shalay oo Isniin ahayd, kaasi oo lagu burburiyey diyaarad aan duuliyo lahayn iyo 18 gantaal oo ah kuwa lidka maraakiibta ah oo ku sugan deegaanada Xuutiyiinta ee Yemen." Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay weeraro ku qaadayay maraakiibta Yahuudda ee ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo isgarabsanaya marinka Gaza oo ay Yahuudda gardarada ku haysay tan iyo 7dii bishii hore ee Oktoobar, kadib markii goobahooda lagu soo bandhigay duulaanka Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ballaarisay baaxadda bartilmaameedyaasha, waxayna bilaabeen inay beegsadaan maraakiibta milatariga iyo kuwa ganacsiga ay leeyihiin labadan dal, halkii ay iska sii dhimi lahaayeen weerarada ay ka geysan jireen Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Kadib weerarada lala beegsaday, Xuutiyiintu waxay sii wadaan weeraradooda iyagoo beegsanaya maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska, kuwaasi oo taageero cad u muujiyey dagaalka Yahuudda iyo weliba walaalaha Falastiin. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa sameeyey isbahaysi caalami ah oo badaha ah si uu u ilaaliyo socodka Badda Cas weerarada Xuutiyiinta oo ku qasbay maraakiibta ganacsiga in ay leexiyaan jidkooda kana fogaadaan marinka badda oo 12% ganacsiga caalamiga ah uu aada u soo maro. Arrintan ayaa su-aal ka keenaysa heerka uu gaarsiisan yahay saameynta duqeymaha Maraykanka ay ku yeelanayaan awoodda Xuutiyiinta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Xuuti ayaa horey u sheegay in weerarada Maraykanka iyo weliba Ingiriiska ee Yemen uu guul daraystay, wax saameyn ahna ma yeelanayaan mana xadidayaan awoodeena ciidan. Hadalkaasi waxaa yiri hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Xuuti. Qaybihii hore ee warka habeenimo Shakaal TV Nairobi idinka imanaya ayaa daawaneysaane. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dad badan ayaa aada isku weydiinayo joojitaanka cabidda kofeega si ay uga fogaadaan inay la kulmaan madax xanuun. Haddaba dhakhaatiirta ayaa ka talinayo tallaabooyin qofka caawinaya sida uu u yareyn lahaa saameynta ka dhalata marka uu joojiyo cabidda kafeega. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Biixi.
Cleveland Clinic ayaa soo jeedinaya talooyin iyo tilmaamo ku saabsan joojinta kafeega. Talooyinka caafimaad ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan kuwa sooman inta lagu jiro bisha Ramadaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in kafiinka laga helo kafeega, shaaha, soodhaha iyo weliba cabitaanada tamarta ay dhammaantood wadaagaan hal shay oo muhiim ah, oo ah inay aada u adag tahay in la joojiyo maadada kafiinku ku jiro. Warbixinta caafimaad waxay tilmaamaysaa in badi dadka caba bunka ama cabitaanada oo ku jiro kafiin ay door bidaan subaxdii marka ay hurdada ka kacaan si ay u helaan firfircooni. Kafiin waa maado kicisa dareenada jidhka si dabiici ah, waxaana laga helaa in ka badan 60 geed, wuxuuna u gudbaa dhiigga isaga oo ka yimaada caloosha iyo mindhicirka yar. Sidoo kale, marka kafiinku uu galo dhiigga, wuxuu kiciyaa habka dhexe ee neerfayaasha.
Maskaxda iyo weliba xangullada si loo dareemo feejignaan dheeri ah. Warbixintu waxay sharaxaysaa in xalku yahay in si tartiib tartiib ah loo yareeyo qadarka kafiinka ee ku jira cabitaanada, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad la kulanto marka aad joojiso isticmaalkiisa calaamado ay ka mid yihiin madax xanuun, lalabo ama yaqeeqsi, daal, dareen caajisnimo, murqo xanuun iyo weliba xanaaq. Inkasta oo mugga cabidda xaddhaafka ah uu ka dhigayo joojintiisa mid adag, haddana waxaa jira tallaabooyin wax ku ool oo lagu joojin karo. Kafeega laga saaray maadada kicinta iyo in la cabo biyo badan ayaa ka mid ah hababka lagu dhimi karo. Khabiiradda dhinaca nafaqada Beth Chirona ayaa ku talinaysa in si badbaado leh loo yareyn karo isticmaalka kafiinka. Haddaba, si looga fogaado in qofku dareemo madax xanuun marka uu joojiyo cabitaanada uu ku jiro maadadan, waxaa lagu talinayaa inay habboon tahay in qofku samaysto wakhti go-an oo uu ku joojiyo isticmaalka maalin kasta. Xirfadlayaasha caafimaadku waxay ku talinayaan in la joojiyo wakhtiga 2da PM si aanu u saameyn xilliga hurdada. Waxay kaloo ku talinayaan in la dhimo xaddiga cabidda kala badh ama xataa rubuc koob kafee ah oo miida laga saaray. Dhinaca kale, waxaa jira dhibaatooyin ka dhasha kafeega haddii si xaddhaafa loo cabo. Khubarada nafaqada ayaa isku raacay in isticmaalka in ka badan 600 oo miligram oo kafin ah maalin kasta ama in ka badan 4 koob oo qaxwo ah uu sababi karo fuuqbax, dhiigkar iyo weliba gaaska caloosha oo kordha. Haddaba, sida walax kasta, way adkaan kartaa in la joojiyo cabitaanada uu ku jiro maadada kafiinka, laakiin ma aha mid aada u adag sidaad u malaynayso.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee wadanka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulanka la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Redson Zenenga. Shirka ayaa looga hadlayay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan xoojinta ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, oo ah iyada oo shirka muhiimadiisa inta badan lagu eegay amniga dalka, xoogana lagu saaray wax kabedelka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, kaasi oo maraya cutubkiisa afraad. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey hanaanka dib u eegista dastuurka iyo in dalka uu yeesho dastuur rasmi ah oo sugaya afti dadweyne, waxayna baarlamaanka Soomaaliya ku taageereen dadaalka xoogan ay ugu jiraan in dalka uu yeesho sharci hagaya dalka, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe ee warka habeennimo ee Shakaal TV ayaan isla soo gaarnay. Markana Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxa ugu sareeya ee hay-adda MSF. Kulanka ayaa la isku xog wareystay mashaariicda socda ee hay-adda ay ka wado guud ahaan deegaanada Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinacyada horumarinta adeegyada caafimaadka, kaalmeynta dadka barakacayaasha ah ee tabarta yar iyo sidii loo xoojin lahaa mashaariicda ay ka fulinaysa hay-adaasi gudaha dalka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa madaxweynaha kala qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdi Cali Dogey.
Geeka oo taariikhda meel raaiso 12da Maarso, waliba madaxweynaha meel raaiso wafdi ballaaran oo ku dareeray meel raaiso hay'adda MSF. Madaxweynaha MSF yaa way la kulmay madaxweyne Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wali meel raaiso wadahadalka iyo shirka ulajeed yahay xaaladda iyo humanitarian situationka oo ku jirta meel raaiso deegaanadan Koonfur Galbeed iyo meel raaiso sidii isku kaalada faday wala qabada faday. Shirkan waliba gudoomiyey madaxweynaha. Xaaladda iyo meel raaiso abaaro iyo meel raaiso colaadagon may hanag nagaden iyo sidii wala qabada faday iyo meel raaiso iyo ka qotama shirka iyo meel raaiso sidii baahooyinka meel raaiso bulshada, especially dadka IDP dhibaatada iyo meel raaiso caafimaad iyo walankor yaa shirka ka saabsanayay. Guud ahaan wali meel raaiso lagu ka hadlayahin sidii meel raaiso shaqada MSF kuwada deegaanadan Koonfur Galbeed lambalaariifadi iyo meel raaiso shaqada hata dareertona lan hoojifadi. Muhiimadda intaas ahaytay.
Intaas ayaa inka muhiimsanayd shirkan. Waliba meel raayis shir gudoomiyahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Eeda aan mahadsanta, insha Allah.
Markab gargaar ah kaasi oo tijaabinayay marinbadeedka Qubrus ilaa iyo marinka Gaza ayaa shiraacday. Muna Xuseen ayaa warkani Jigjiga inooga soo dirtay.
Markab sida gargaar raashin ah ayaa ka ambabaxay Qubrus isagoo kusii jeeda Gaza kadib maalmo dib u dhac ah. Open Arms oo ay leedahay hay'ad samafal oo isku magac ah ayaa ka tagtay dekedda Larnaka horaantii Talaadada, iyada oo jiidatay doon ay ku jiraan ilaa 200 oo tan oo bur, bariis iyo borotiin ah. Socdaalku waa tijaabo la qorsheeyay marin-badeed si mucaawino loogu qaado dadka qarka u saaran macaluusha. Inta badan waxaa maalgeliyay Imaaraadka Carabta. Howlgalka waxaa soo qabanqaabiyay hay'ad samafal oo fadhigeedu yahay Maraykanka, World Central Kitchen oo loo soo gaabiyo WCK. Safarka 390-ka kiiloomitir ee ka gudbay bariga Mediterranean-ka ilaa iyo Gaza oo wata doon culus ayaa qaadan karta ilaa 2 maalmood, sida ay sheegeen saraakiisha Qubrus.
Ururka haweenka ee ku Midoobay Jarar Janno ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey danyarta aan awoodin inay afuraan magaalada Dhagax Buur. Warkani waxaa inoo soo dirtay Fahima Ibraahim.
Haweenka ku Midoobay gobolka Jarar ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiiyey danyarta iyo agoonta, waxaana halkaasi raashin ay ku afuraan loogu qaybiyey dugsiga Ugaas Maxamuud ee maamulka magaalada Dhagaxbuur 170 qoys. Sidoo kalena ay degmooyinka qaar gaadhsiiyeen deeqdani. Ururkan ku bahoobay Walaalaha Jarar ayaa sanad kasta oo ay Ramadaantu soo gelayso u sameeya walaalahooda danyarta inay afuriyaan, iyagoo markii toddobaad ka bixiyey magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar iyo degmooyin kale. Haddaba qaar ka mid ah culimada magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ayaa uga mahadceliyey haweenkaasi isku soo xilqaamay inay caawiyaan walaalahooda danyarta ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إله سبحانه وتعالى baa mahad leh. Meeshan hadda aan taagannahay dad masaakiin ah oo baahan oo agoon ah oo danley ah oo curyaamiin ah baa macnaha sadaqa aan ugu qaybinaynaa, sadaqadaasoo ka timid dad walaalahooda oo muxsiniin ah, gabdhaha ay hormuud ka yihiin ku Midoobay Walaalaha Jareed, wakiilkana ay nooga tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha siiya kulligood be Sitiin Cabdigaas. Gabdhahaas hawshaas gurmadkaa galay walaalahooda baahan xilli kululoo jilaala oo bishii Maaris lagu jira Dhagaxbuur xilliga u kululayda iyo Ramadaan inagu soo wajahan, hawshaas ifdaarka ula soo niyooday iyo sadaqada gabdhahaas, Ilaahay xamdigii kadib aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo cid kasta oo muxsin ah oo hawshaas ka qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda u saaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ducadu nebigeenu calayhi salatu salaam sheegay ee malaa'igtu inay u ducaynaysa ruuxa wax bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu malaa'igta ducadooda siiyo oo waafajiyo, meeshay ka soo bixiyeenna tu ka khayr badan oo xalaala oo meelay ka timid ayna garanay Ilahay subxana wa tacala inugu bedelo, dembigooda Alla subxaana wa tacaala inuu ku dhaafo, awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu islaaxiyo, inta bugta ee walaalahaasa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, inta macnaha kurbaysan ee dadka walaalaha ka mid a inuu macnaha kurbada Ilaahay ka saaro. Dadkan hortayada taagan ee raashinka ku fadhiya ee macnaha waxaa dana yarta ah waa 170 qoys oo Dhagax Buur laga soo xulay, laakiin ma aha intii baahnayd oo dhammaystiran ee waxaa weeyaan intii nasiibku siiyey. Waxaa boqolaalan qoys oo kale oo lamid ah yaa waxaa weeyaan fadhfadhiya oo guryaha fadhiya oo baahan. Marka walaalaha waxaan Ilaahay subxana wa tacaala Allaha dembigooda ha dhaafo, Allah u naxariisto, Allah arsaaqda ha u waasiciye. Waxaan macnaha wixii karaankooda ah inay macnaha sii jibaaraan. Nabigeenuna calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa: "Man fadara saa'iman falahu mithlu ajr." Qofka ruux sooman ifdaarkiisa ka qayb qaata, kii soomanaa ee waa furiyey ajrigiisii ajir lamida Ilahay isagana siinaya. Sadaqaduna Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdu ku waasiciyaa, jidka siraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa ugu fududeeyaa. Waxa uu ruuxu tamaniyaa markuu sakaraadku qabto: "Ilaahu cimriga in yar igu dar aan sadaqa soo bixiye." Marka walaalaha waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey baan u mahad celinaynaa, waxaanan macnaha waxa wayan ugu boorinaynaa inay macnaha hawshaas sii jibaaraan, cid kasta oo muxsina oo muslimana ay hawshaa usii bandhigaan.
Gabdhaha ee tabaruca Jarar iyo wiilasha qurba joogta Muxsiniinta ah ee cadiyada iyo waxtarka ku soo taray dadka masaakiinta ah ee maanta garoonka Ugaas Maxamuud lagu guddoonsiiyey 170 qoys raashin ay u kaalmaystaan ifdaarkoodii iyo rabadaankooda, dad danyara ee degmooyinkana wax laga gaadhsiiyey. Tu kale inay soo wadaanna aan rajaynayno isxilqaankoodii iyo ee dadaalkooda. Horaana in badan afdaar iyo cawimaad ku soo taageeray dadkooda danyarta ah.
Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti ayaa iscasilay iyadoo sharciga iyo kala dambeynta dalkaasi Haiti uu burburay 5 saacadood ka hor. Warkani waxaa inoo soo dirtay mar kale Fahima Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha Haiti ayaa aqbalay inuu iscasilo kadib toddobaadyo cadaadis isa soo tarayey iyo rabshadaha sii kordhaya ee ka socda dalka saboolka ah. Waxayna timid kadib markii hogaamiyeyaasha gobolku ay ku kulmeen Jamaica Isniintii si ay uga wada hadlaan isbeddel siyaasadeed oo ka dhacay Haiti. Master Herni oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Haiti ayaa xayiran kadib markii kooxaha hubaysan ay ka hor istaageen inuu u tallaabo dalkiisa. Khudbad muuqaal ah oo uu ku shaaciyey iscasilidiisa, Master Henry ayaa ku booriyey dadka Haiti inay isdejiyaan. Xukuumadda aan hogaamiyo waxay isla markiiba iscasili doontaa kadib marka la dhiso golo ku meel gaadh ah. Master Herni ayaa yidhi sidaasi: "Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadka Haiti fursadda la i siiyey. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka Haiti inay isdejiyaan oo ay sameeyaan wax walbo ay awoodaan si ay nabadda iyo xasiloonida ay ugu soo laabato sida ugu dhaqsaha badan." Master Herni oo si ku meel gaadh ah dalka usoo qabtay tan iyo Julaay 2021-dii kadib dilkii madaxweynihii hore ayaa marar badan dib u dhigay doorashada, isaga oo sheegay in marka horeba ay tahay in amniga la soo celiyo. Dad badan oo Haiti ah ayaa su'aalo ka keenay isaga oo dalka xukumaya muddada dheer iyadoo aan la helin madaxweyne la doortay.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena habeenimo Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka akrinaysay, aniga iyo saaxiibayaasha igala qayb qaatay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, Ramadaan wanaagsan.